Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, ganacsato, dhallinyaro iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Jubbaland. Xubnihii ka qaybgalay shirka oo si qoto dheer kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin midnimada dadka dega Jubbaland, nabadgelyada deegaanka iyo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Jubbaland ayaa lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah. Ka qaybgalayaasha shirka looga hadlaya aayaha iyo mustaqbalka Jubbaland waxay kaloo sheegeen in shir weyne loo dhan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si looga wada hadlo nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Sidoo kale, dhinacyada ka qaybgalay kulanka ka qabsoomay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa ay taageero u muujiyeen maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta reer Jubbaland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo midnimada deegaanka. Dhinaca kale, muddadii uu socday shirka ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanadii ka qaybgala waxay ka hadleen doorka dowladda dhexe ee doorashada, iyagoo sheegay inay faragelin dowladdu ku hayso hanaanka iyo habsami u socodka doorashada Jubbaland, waxaanay beesha caalamka ugu baaqeen inay si dhow ula socoto doorashada bartamaha bisha Agost ee soo socota ka dhici doonta maamulka Jubbaland. Gabagabadii kulankan qaatay saacadaha badan ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 21 xubnood oo ka shaqayn doona qodobada sida gaarka ah looga gorfeeyey shirka muddadii uu socday, waxaana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Xaaji Yaasiin Ow Jaamac Ismaaciil iyo Xasan Shafad oo ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii ka qaybgalay shirka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.